In isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaana wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo warbaahinta kula hadlay Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyay natiijadii ka soo baxday baarista kiiska hooyo ku hor foolatay afaafka hore ee isbitaalkaas. Dr. Cali Xaaji ayaa sheegay in kiiskan uu dhacay 26-kii bishii dhowaan dhamaatay ee Oktoobar, waxa uuna tilmaamay in hooyadaasi ay bilo dhammaysanin isla markaana u baahnayd daryeel dheeraad ah, sidaasi darteedna loo wareejiyay goobaha caafimaad ee kale. Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in waxa dhacay ay ahayd mas'uuliyad darro loo baahan yahay in lagula xisaabtamo cid walba oo lug ku leh mas'uuliyaddaasi.
Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barabaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka camera CCTV na aan ka aragnay in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilidhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa ummadda Soomaaliyeed ka qiraynaa in mas'uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaana wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay, in tallaabo laga qaadi doono. Aad baa umahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, Muqdisho.